ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبل.
Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaado kasta uu soo dejiyo xikmad buu uga jeedaa, lianna cibaado uu Allaha xakiimka ay soo dejiyey wey. Xikmadda loo jideeyey soomku waxay tahay xikam fara badan, culimmaduna aad ay uga hadleen: xikam sharci ah, xikam tibi ah ama caafimaad ah, xikam ijtimaaci ah ayaa intaba ay leedahay soomku. Qofka mu'minka ahi wuxuu mudan yahay wixii Ilaahay waajibiyey inuu sidooda u qaato. Uma baahna maxaa loola jeeday iyo maxaa loo waajibiyey midnaba. Laakiin mar walba waxaad ku darsataa qorshaha cibaado bilaa xikmad ah inaanay jirin, oo cibaado Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyeyba waa cibaadatun cindahaa xikmatun cadiima. Xikmadaha sharciga waxaa ka mid ah wuxuu Rabbi ku caddeeyey aayaddan hore usoo tilmaanay oo ah ziyaadatu taqwa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Si aad Ilaahay uga cabsataan. Waxay yidhaha soomka xaqiiqiga ee dhabta ahi alladii yuthmiru taqwa waa kii taqwa iyo Alla ka cabsi siyaadiya. Oo shalayto soomkaad soomanayd iyo daraato oo aanad soomanayn waa inaanad isku mid noqon. Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu: walaa takun yowma sawmika wa yowma fidrika sawaa. Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahay isku mid ha noqonin. Waa cibaada siriya khafiya bayna alcabdi wa rabbi, oo culimmada qaar ay sheegeen inaanay malaa'igtu xataa xafadada ah ee kutubta dadka wax ka qorta aanay qorin. Oo Ilaahay ba subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: kullu camal bni aadama lah ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Bini aadamka wax alla wuxuu camal qabanaya oo dhan isagaa iska leh, soomka mooyaane. Soomka anaa iska leh ayuu Ilaahay yidhi. Marka waa cibaada khaasa. Salaadana Allah iska leh, sekada Allah iska leh, xajka Allah iska leh, wax allaale wixii cibaado oo dhan isagaa iska leh. Laakiin cibaadadan Rabbi wuxuu yidhi tan anigaa gaarkeeda isu khaas yeelay, anigana abaalkeeda bixinaya. Ma acdamaha, maxaa ka weyn oo ka wanaagsan. Culimadu markay faa'iideynayeen waxay noo sheegeen inay ikhlaas iyo sir ay tahay cibaadadani, baynamaa cibaadooyinka kale cidaad isku tusi karta ama cid ku ogaan karta inaanad tukan iyo inaad tukata ay jiraan, laakiin inaad sooman tahay inaad soomanayn cidda daalacanaysa ogaanaysa keligii weeye Rabbi subxaana wa tacala. Hadda dadkana u sheegta inaad sooman tahay, waxaagana aad iska cunto, waxay caddayn lahayd, waxay noqon lahayd markaa waad samayn karaysay, laakiin Allah subxaana wa tacaala waa ku daalacanaya. Muraaqabada iyo addoonku inuu Rabbigii keligii u sooman yahay, Ilaahay iska ilaalinayo, sabirka iyo jihaadka iyo waxyaabo badan aad ku baranaysaa ayaa marka halkaasna laga faa'iidaysanaya. Marka cibaada ruuxiya wey, waxay dhisaysaa qalbiga, waxay dhisaysaa ikhlaaska, waxay dhisaysaa raxmadda. Addoon badan, addoon naxariistiisu badanaysa oo addoommada ducafada gaajoonaya u naxariisanayo, dareemayo, sadaqadaadu ay badanaysa ayaad noqonaysa. Cibaadada soomka xikmadaha Alla u jideeyey waxaa ka mid ah waa xikam ay ka mid tahay yani caafimaadka. Caafimaadka jidhka waxa u fiican cunto yaraanta. Waad dareemi karaysaaba laga yaabaa waayadan dambe in mar walba lagu faraayo cuntooyinkana iska yaraysid, xilli walba aanad waxba cunin. Markii ay badatay fadhigii dadka iyo shaqo la'aantii, cuduradii baa batay. Sababna waxa ah cunto badnida aan la iska saarayn. Waxyaabahay dadka ku waaniyaan dhakhaatiirtu bay ka mid tahay in cuntada la yaraysto oo aan mararka qaarkood caloosha la buuxinin oo la kala fogfogeeyo. Waa intaasuunba inta soomka ku jirtaana waa intaas. Oo bisha Ramadaan marka la dhex galo waxaa loogu talagalay taqliil acaam, cuntada in la yaraysto. Markastood cuntadaadu yaraato oo waxa weeyaan aanad noqon qof aada u dherga, waxa xoogaysanaya waxyaabaha macnawiyaadka jidhkaaga ku sugan, sida qalbiga, sida khushuucda, sida maxaa taqwada, cibaadooyinka noocaasi sare u kacaya. Markastoo rafaahiyadaada iyo faakahaysigaaga iyo dhadhamadaada iyo ku celcelintaadu ay badatana, waxa badanaya khafladaada iyo shahwadaada iyo shaydaan raacaaga iyo qosolkaaga iyo maraxaaga iyo kaftankaaga iyo laqwigaaga. Sidaa awgeed waa xikma tibiya wa sixiya ayaa ku jirta. Waxay yidhahaan qalbiga ama wadnuhu aad buu u shaqeeyaa mar walba, laakiin marka aad sooman tahay aada uma shaqeeyo. Sababto ay tahay cuntadii iyo waxyaabihii wareegaya faraha badnaa meesha way ka baxayaan. Macidada ama calooshaadii way maran tahay, hawl badan ma hayso, dheefshiidkaagii waa nasanaya. Marka istiraaxa jasadiya ayaa soomka ku jira. Xikmadaha soomka loo jideeyey waxaa ka mid ah xikma ijtimaaciya, oo qofka soomani Wuxuu dareemayaa qofka cuntada waayey ee aan wuxuu cuno oo quuda haysanin, ee quraac la'aan, qada la'aan, casho la'aan ku noolaa, dhibaatada haysatay ayuu qofkaa fahansiinaya. Dad baa jira ama boqorro ah, Ilaahay baa boqora subxaana wa tacaala, ama akhniyaa iyo tujaar aada u maaragtay maalqabeen ah oo laga yaabo inaan cilmi badan ama aqoon badan u lahayn gaajada. Marka laakiin Ramadaan iyo soom la dhex galo, kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii luqmatulcayshkiisa haystay u badnaa iyo kii u yaraa iyo kii aan haysaniba isku mid bay noqonayaan. Fajarka markuu waagu sidaa u dilaaco waa la wada joojinaya, xataa kii haystay ilaa xilliga uu xalaaloobayana waa la wada gaajoonaya. Taasi maxay keensanaysaa? Iskafaala qaadasho, isu naxariisasho. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa waxa weeye arlada ku sugan, haddaad u naxariistaan waxaa idiin naxariisanaya Allaha sare subxaanahu wa tacaala. Way badan yihiin xikmadaha soomku loo jideeyey inaad isbeddesho oo khafladii iyo maxaa la yidhahdaa laqwigii iyo hadalkii badnaa iyo dembigii intaba aad yaraysato ama aad iska dayso ayaa markaa xikmadaheeda ka mid ah. Jawiga wuu isbedelaa oo kolley isbedel bay samayn doontaa Ramadaanku. Shaydaankii waa la xidhxidhaa, naartii waa la xidhaa, jannadii waa la furaa, addoonka shahawaadkiisii iyo naftiisii waa la qamciyey oo waa la ganaaxay. Fursadahaasoo dhammi waxay keensanayaan xikmado fara badan oo ay ka mid tahay inay kuu dhadhanto cibaadadii, soomkii kuu dhadhamo, qur-aankii aad macaansato, masaajidka dadku aanay ka bixin. Taqyiiraadka ama isbedelada Ramadaanka darsiga ah baynu ku arki doonaa.